بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinta Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dadka, dalka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa dhacdo xanuun badan oo naxdin leh oo ka dhacday xuduudda udhexaysa Uganda iyo Kenya 2 beri ka hor. Dhacdadaas dhalinyaro sideed ah oo gaari wata ay kiraysteen, u socda dalka Uganda, ee ka gudbaya xuduudda u dhexaysa Kenya iyo Uganda ee Malaba, meel 30 kilomitr u jirta tuulo ah, ayay si accidentally u istaageen. Waxaa dhacday sheeko ama horey uga jirtay tuulada ama iyaga lagu dul farsameeyey ayaa waxaa alifay dad beenbaa, beentaasaa faaftay. Waxaa la yidhi dad ka shaqaysta organada oo dadka qasho, dad qalata ah baa baabuurkaa wata. Weerar baa lagu qaaday, baangadaa loola tegey, xataa booliiskiioo joogaa dadkaa la laayay. Darawalkii iyo nin usoo gurmaday oo madow ah, dalka Kenya u dhashay, labadaas waa dhinteen. Waxaa dhimatay oo kale gabar Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, Cosab Cali Maxamed, Allah u naxariisto, waalidkeedna sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaa soo haray toddoba. Toddobadaas iyagoo dhaawac ah oo meel walba baangad lagala dhacay oo kooma intooda badan ku jira ayaa la geeyey takhtarka tuulada Bungoma, Life Care isbitaal la yirahday hadda ku jiraan. Kulligood hadda koomadii waa ka wada baxeen, alxamdulilah. Dhalinyaradaas toddobada ah waxay kala ahaayeen Axmed Siciid Xasan oo 94-tii dhashay, Nasra Kofi Warsame oo 2001-dii dhalatay, Cabdisalaam Kofi Warsame, labadaas waa walaalo, oo 2002-dii dhashay, Iqra Cabdi Yuusuf oo 2002-dii dhalatay, Cabdulaahi Maxamed Yuusuf oo 2003-dii dhashay, Cabdiraxmaan Maxamed Yuusuf oo isaga walaalkiisa oo isaguna 2004-tii dhashay, yarkaasi wuxuu bartaa pilot, Ridwaan Warsame Yuusuf oo iyaduna 2006-dii dhalatay. Dadkaas toddobada ah hadda waxay ku jiraan isbitaal, laakiin waxaa isbitaalka hor jooga oo qoryo la hortaagan CID da iyo booliiska iyo ciidan la yidhahda AB iyo ciidanka sirdoonka dalka Kenya. Waxaa loola dhaqmayaa sidii dad laga shakisan yahay oo dambiilayaala. Fariinteedu marka waxay ku socotaa laba qolo. Safaaradda Soomaaliya way ku socotaa. Dadkaas waxay wateen oo dhan waa laga qaatay, dharkii waa lagala baxay, qof walba, gabdhaha xataa xijaabka waa lagala baxay, diricyadii iyo dharkii ay qabeen oo keliya baa loo reebay. Saasoo kale boorsooyinkoodii, documentigoodii, waxoodo dhan waa la qaatay. Waxaa goobjoog ka ahaa meesha ay waxaasi ka dhacayeen booliis. Wax tallaaba oo ay qaadeen oo ay dadka ku badbaadiyaanna ma jirto. In fact, gabadha dhimatay booliiskay u carartay oo dhabarkooda lagala soo baxay oo lagu baangad lagu googooyey hortooda. Dadkaas iyaga ah fariinteyda waxaa ku socotaa marka safaaradda Soomaalida. Magaaladaas Bungoma oo 30 kilomitr u jirta Malaba ayay ku go-doonsan yihiin, isbitaal bayna ku jiraan iyagoo sidii maxaabiistii la ilaalinayo. Fariinta labaad waxay ku socotaa madaxda dalka Kenya. Dhalinyaradaas waxay u badnaayeen dhalinyaro qaxooti u socota oo group five iyo wax noocaasa loogu yeeray. Dalka waxay kusoo intooda badan kusoo galeen fiisooyin oo ku joogaan. Waxay u socdeen inay faro iyo waxuun iska soo qaadaan, DNA iyo wax loo process loogu yeeray. Haba yaraatee waa ilmo yaryar oo aan wax lug ah ku lahayn waxa lagu tuhunsan yahay oo lagu tuhmay oo dadkaasi ay ku tuhmeen, dhibaatana ay gaartay. Marka madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan ee dalka Kenya, waxaan rabnaa dhalinyarada in loo gurmado. Anigu waxaan isku dayayaa, insha Allahu tacaala, inaan xog Intaa ka dheer ka helo oo ay hadday dhici karto aan meesha ugu tago, hadday suurtagal noqoto. Wixii soo kordhana insha Allahu tacaala waa idiin soo gudbin doonaa. Warar been abuuroo la faafinayaa jira, wararkaas waxba kama jiraan. Dhalinyaradaas waa dhalinyaro la dhibaateeyey oo runtii sawirada ma soo gelin karo, yacni waa very graphic. Iyagoo dhaawac ah oo la laynayo ayaa sawiradii lasoo duubay, videoyadii iyo sawiradiiba waa la hayaa, laakiin wax lasoo gelin karo meeshaan ma aha oo la daawan karo. Dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo dhammaantood, eheladoodii iyo qaraabadoodiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka siiyo samir. Intii dhimatay, inta dhaawacaana iyaga iyo ehelkoodiiba Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Intaasaan odhanaya, billahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat.